Kulan wacan daawadayaal, idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa KF Media TV, waxaan ahay Isma Garweyne. Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Bara Adduunka. Maanta waxaynu baran doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeeni Bara Adduunka dalka Jabuuti, inagoo baran doonaa badka, sidoo kale lacagteeda, dhaqankeeda, cuntada ay dhaqan ahaan u leedahay, meelaha cajiibka amba meelaha dalxiiska ee dalka Jabuuti loo tago, luuqada looga hadlo dalka Jabuuti, cimiladeeda dalka Jabuuti iyo sidoo kale diinta looga dhaqmo dalkaasi Jabuuti iyo taariikhda dalka Jabuuti iyo dhanka siyaasadda inagoo ka eegaynaba. Ee daawadayaal, daawasho wanaagsan. Dalka Jabuuti waa dal ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan geeska Afrika, caasimadiisuna ay tahay Jabuuti. Waxaa xuduud la wadaagaa Eritrea dhanka waqooyi, halka galbeedka iyo koonfurta uu Itoobiya xad kala wadaago, halkay xuduudda kala wadaagto koonfurta Somaliland, halka barigana badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed uu xuduud kula leeyahay. Badkiisu waxa uu ku fadhiyaa bad ahaan ku dhowaad 23,200 oo kilomitir oo iskuweera. Waxaa ku nool dad gaadhaya 1.1 milyan oo qof. Sidoo kale waxay leedahay harooyinka ugu milixda badan adduunka. Sidoo kale meelaha ugu kulul ee adduunka ayaa ku yaala oo loo yaqaano harada Casal. Lacagta rasmiga ee laga isticmaalo Jabuuti waa lacagta faranka Jabuuti. Jabuuti waxay leedahay lacag xasiloon, taas oo ka dhigaysa mid soo jiidata ganacsiga caalamiga ah. Dhaqanka Jabuuti waxay leedahay dhaqamo qani ah oo kala duwan oo ay saameeyaan dhaqamada Afrikaanka, Carabta iyo sidoo kale Faransiiska. Qoomiyadda ugu badan Jabuuti waa Soomaalida, gaar ahaan qabiilka loo yaqaano Ciisaha, iyo sidoo kale qoomiyadda Canfarta, kuwaasoo leh dhaqamo qoto dheer oo ku saabsan nolosha reer guuraaga. Cuntada Jabuuti ahaan dhaqanka loo isticmaalo waxaa ka mida bariis, xawaashle iyo sidoo kale hilib. Meelaha cajiibka ah amba xiisaha badan ee Jabuuti ku yaala waxaa ka mid ah harada Casal. Waa meesha ugu hooseysa Afrika iyo mid ka mid ah harooyinka ugu milixda badan adduunka. Sidoo kale meelaha cajiibka ee ku yaala waxaa ka mid ah dalkan Jabuuti jasiiradda Muja iyo sidoo kale jasiiradda loo yaqaano Maskali oo loogu talagalay quusiyaasha iyo sidoo kale badmaaxyada iyo sidoo kale dalxiisyada. Beerta qaranka ee loo yaqaano Day Forest waa beer naadir ah oo cagaaran oo ku taala Jabuuti oo hoy u ah duurjoogta. Tajoora waa mid ka mida magaalooyinka ugu da'da weyn dalka Jabuuti. Dhaqaalaha Jabuuti waxa uu ku xidhan yahay dekedaha iyo sidoo kale warshadaha. Halka ay ku taalo waa meel istaraatiijiya oo ku teedsan badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed, taasoo ka dhigaysa xudunta ugu weyn ganacsiga caalamiga iyo marinka maraakiibta ugu mashquulka badan ee caalamka. Dalkani waxaa kaloo uu ka faa'iidaystaa jidka tareenka ah ee isku xidha Jabuuti iyo sidoo kale Addis Ababa, kaasoo kor u qaadaya ganacsiga Itoobiya ee aan badda lahayn. Dowladdu waxay maalgelisaa dalxiiska iyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo si dhaqaalaha meelo kala duwan looga helo. Luuqadaha dalka Jabuuti laga isticmaalaa kuwa rasmiga waa Faransiis iyo Carabi. Sidoo kale waxaa lagaga hadlaa af Soomaaliga iyo sidoo kale Canfarta. Cimilada dalka Jabuuti waxaa loogu yaqaanaa cimilo aada u kulul islamarkaasina qalalan. Diinta ugu badan ee laga isticmaalo islamarkaasina lagu dhaqmo waa diinta Islaamka. Taariikhaan Jabuuti waxaa guumaystay Faransiiska, waxaanay xorriyadeeda qaadatay 1977kii. Dhanka siyaasadda waxay isticmaashaa jamhuuriyadda nidaamka madaxweynaha. Jabuuti waa jamhuuriyadu madaxweynuhu leeyahay awoodda fulineed oo muuqata. Madaxweynaha ayaa si toosa loo soo doortaa. Hadda Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ahaa siyaasiga ugu awoodda badan tan iyo sanadkii 1999kii. Awoodda fulinta madaxweynuhu waa madaxa dowladda. Madaxweynaha ayaa magacaabay ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale golaha wasiirada. Golaha shacbiga ee dalka Jabuuti ayaa ka kooban 65 xubnood. Golaha sharci dejintu waa hay'adda sharci dejinta. Xubnaha ayaa lasoo doortaa shantii sanaba mar. Jabuuti waxay isticmaashaa nidaamka xusbiyada badan. Waxaa jira nidaamka xusbiyada badan, haddana waxaa badanka la arkaa xusbiga aqlabiyadda madaxweynaha. Waxaa jira xusbiyo badan oo mucaarada, laakiin saameyntooda ay kooban tahay. Dalka Jabuuti waxa uu qaybsamaa lix gobol oo waaweyn, kuwaasoo kala ah Cali Sabeex, Carta, Dikhil, magaalada Jabuuti, Obak iyo sidoo kale Tajoora. Waxaan filayaa daawadayaal inaad si fiican uga wada bogateen oo aad barateen dalka Jabuuti, waxyaabo badan oo idiga dahsoonaana aad maanta ogaateen.
Intaynu ku kulmayno barnaamijkeena kan xiga, waxaynu igaga tegaynaa nabadgelyo.